Duhur wanaagsan, kusoo dhawaada dhegeystayaal warka duhur ee Raadiyo Kulmiye.
Al-Shabaab iyo kooxda Macaawisleyda oo xilligan dagaal culus ku dhex maraya deegaanka Leego ee gobolka Shabeellada Hoose.
Ciidankii Daraawiishta Galmudug ee shalay gadoodka sameeyey oo sheegay in aysan furi doonin wadada isku xirta Beledweyne iyo Gaalkacyo ilaa laga siiyo xuquuqda ka maqan.
Hay-ad caalami ah oo ka shaqeysa arrimaha badda oo digniin ku aadan khatarta kooxaha burcadbadeeda Soomaalida u dirtay maraakiibta shisheeye.
Al-Shabaab oo la sheegay in saddex qof ay ka afduubteen magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya.
Madaxweynaha hay-ad talada dalka Uganda oo ku horeeya codadkii la tiriyay doorashada waddankaas.
Dhulgariir xoog leh oo ka dhacay jasiirad ku taala dalka Indoneesiya.
Iyo Kuuriyada Waqooyi oo soo bandhigtay gantaallo hor leh.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka Premier Wallet.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, waa duhur Jimcaha, taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha koowaad sanadka 2021-ka. Intii aad maqasheen, Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa soo saaray qodobadii warkeena duhur ugu waaweynaa ay ahaayeen. Iminkana u diyaar garooba warkaasi oo dhammaystiran.
Wararka gobolka Shabeellada Hoose markaan haddii aan ku bilowno, Al-Shabaab iyo kooxda Macawiisleyda ayaa xilligan waxa uu dagaal culus ku dhex marayaa deegaanka Leego ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdisitaar Xaaji Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Wararka ka imaanaya deegaanka Leego ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in halkaasi maanta uu ka socdo dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo kooxda Macawisley, kadib markii Al-Shabaab ay weerareen fariisin kooxda Macawisley ay ku leeyihiin halkaasi. Dagaalka oo bilowday saacado ka hor ayaa wararku waxay sheegayaan inuu ka dhashay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac. Goobjoogyaal ku sugan deegaanka Leego ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay inay maqlayaan dhawaaqa rasaasta ay isweydaarsanayaan Al-Shabaab iyo kooxda Macawisley. Guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Shabeellada Hoose, Cabdi Axmed Yuusuf, oo la hadlay KNN ayaa sheegay in weli aysan soo gaarin faahfaahin ku saabsan khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi, balse warbaahinta ay dib kala wadaagi doonaan.
Aagaas waxa weeye waa aaga furun leera weeye, waa ognahay, riboodkaasna waana soo gaaray. Haddana dhacdadaasi wixii maaragtay khasaare iyo ay leedahay, muxuu ahaa, dhimasho dhaawac ay leedahay, weli allamaanan qaadan riboodkeedii. Wallahi Al-Shabaabkaas oo maaragtay soo waray niman Macawisleeyaho oo maaragtay deegaanka kamid a ayaa xaqiiqada dhabtaana aan warbaahinta aan dib ka siino haddii Alla idin.
Weli ma cadda khasaaraha dhabta ee ka dhashay dagaalkaasi, waxaana dagaalkaasi uu ku soo aadayaa xilli Al-Shabaab maalmihii lasoo dhaafay ay kordhiyeen weerarada ay ka geysanayaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Ciidankii Daraawiishta Galmudug ee shalay gadoodka sameeyey ayaa sheegay in aysan furi doonin wadada isku xirta Beledweyne iyo Gaalkacyo ilaa laga siiyo xaquuqda ka maqan. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidamo ka tirsan kuwa Daraawiishta Galmudug oo shalay sameeyey gadood mushaar la'aan dhowr bilood ay ugu cabanayaan ayaa maalintii labaad waxaa u xidhan waddada isku xirta Gelinsoor iyo Gaalkacyo. Saraakiil u hadashay ciidamada gadoodka sameeyey oo warbaahinta la hadlay ayaa wacad ku maray inay usii xirnaan doonto waddada isku xirta Gaalkacyo iyo Beledweyne, kuwaas oo ay isticmaalaan gaadiidka waaweyn ee qaada xoolaha iyo bagaashka noocyadiisa kala duwan. Sargaal u hadlay ciidamada ayaa tilmaamay in muddo 8 bilood ah aysan qaadan wax mushaar ah, dulqaadkiina uu ka dhammaaday, sida uu hadalka u dhigay.
Ciidankan waxaa la xareeyey oo dowladda Galmudug xaraysay 2020-kii bishii shanaad 15-keedii. Waxay ku xaraysay gaaska Dhaankaroone. Hadda iyo xilligaas wax xaquuqaha ay qaateen iyo waxay heleen, sidii dowladda Galmudug u xaraysay, wasiirka amniga, madaxweynaha, xildhibaanadeeda, wasaaradaheeda kala duwan, siday u xareeyeen oo halkaa ugu xareeyeen oo ay u tababaranayeen, wax xaquuqaha ay qaateen iyo cid siisay iyo wax tixgelina iyo caafimaad laga daryeelay midna ma jiraan. Bishii koowaad 14-keedii bay waxay xidheen waddada isku xidhiirisa Gaalkacyo iyo Beledweyne. Ilaa iyo hadda waddadu waa xidhanta. Sidaas ayaa wax u dhaceen. Waxaan u sheegaynaa dowladda Galmudug iyo ciddii kale oo Galmudug dan ka leh ama danaynaysa ama dani ugu jirto inay ciidankaas xaquuqdoodii u fasaxaan iyo waxay tabanayaan caafimaadka, dawada iyo xuquuqda ay leeyihiin. 8 bilood ayaa ciidankaasi waxay yihiin wax xaquuq la'aana. Ilaa iyo intii ciidankaasi xaquuqdooda ka helayaan, waxaa sii xirnaan doonta waddada isku xidhiidhisa Beledweyne iyo Gaalkacyo.
Deegaanada Galmudug ayaa maalmihii dambe waxaa ka dhacayay falal amniga liddi ku ah, waxaana qeybo ka mid ah Galmudug ka dhacaya dilal salka ku haya aanooyin qabiil, weeraro Al-Shabaab ay ku qaadayaan magaalooyin ka mid ah deegaanada maamulkaas. Waxaana intaasi sii dheer gadoodka ciidamada daraawiishta maamulkaasi ay sameynayaan xilli la sheegay in madaxda Galmudug aysan waxba ka qaban daruufaha kala duwan oo ay wajahayaan dadkooda, kuna mashquuleen doorashada dalka oo aan weli yeelan go'aamo lagu heshiiyey.
Hay'ad caalami ah oo ka shaqeysa arrimaha badda ayaa digniin ku aadan khatarta kooxaha burcadda Soomaalida ah waxay u dirtay maraakiibta shisheeye. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa faahfaahinaya warkan.
Warbixin ay soo saartay hay-adda caalamiga ee ka shaqeysa arrimaha badaha ee magaceeda marka lasoo gaabiyo loo yaqaano IMB ayaa digniin loogu diray maraakiibta shisheeye ee isticmaasha badda Carabta iyo Gacanka Carbeed in ay ka feejignaadaan burcadbadeeda Soomaalida. Sida laga soo xigtay hay-adda IMB, burcadbadeeda Soomaalida waxay u muuqdaan kuwo si aad u hubaysan oo ku hubaysan hubka atoomiga, bambooyinka gacmaha laga tuuro, mararka qaarkoodna laga yaabo inay afduubtaan maraakiibta kalluumaysiga ama doomaha. Inkasta oo hoosudhac uu ku yimid falalkii burcadbadeednimada ee ka jiray xeebaha Soomaaliya, ayaa hay-addu waxay sheegtay in khatarta burcadbadeedda ay weli ka jirto gacanka Gini. Warbixintii u dambeysay ee soo saartay rugta ganacsiga caalamiga ee xafiiska badaha ayaa lagu sheegay inaysan jirin wax weeraro burcadbadeednimo ah oo lasoo sheegay sanadkii 2019-kii iyo 2020-kii. Inkasta oo fursadaha iyo dhacdooyinka ay yaraadeen, haddana burcadbadeeda Soomaalidu waxay leeyihiin awood iyo karti ay ku fuliyaan dhacdooyinka, ayay IMB ku sheegtay warbixinta sanadlaha ee burcadbadeednimada. Sanadkii 2018-kii, hay-adda IMB waxa ay sheegtay in saddex markab ay soo sheegeen in lagu rasaasiyey Badda Cas, Gacanka Cadmeed, Soomaaliya, Badda Carabta iyo Badweynta Hindiya. Falanqeeyaasha ayaa sheegay in hoosudhaca ku yimid dhacdooyinka burcadbadeednimada ay tahay taageero amni oo la siiyey shirkadaha maraakiibta isticmaala Badweynta Hindiya oo sannadihii lasoo dhaafay bartilmaameed u ahaa burcadbadeedda.
Al-Shabaab ayaa la sheegay in saddex qof ay ka afduubteen magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan faahfaahinaya.
Warbaahinta maxalliga ee Kenya ayaa kusoo waramaysay in kooxda Al-Shabaab ay afduub ahaan u haystaan saddex qof oo la waayay kadib markii bas ay la socdeen lagu qarxiyey Mandheera Isniintii, sida ay saraakiil Kenyaana sheegeen. Baska ay dadka la socdeen ayaa la tilmaamay inay qabsatay miino ay dhulka ku aaseen dagaalamayaasha Al-Shabaab xilli uu kusii jeeda magaalada Nairobi. Saraakiisha booliska ee Kenya ayaa sheegay in dadkaasi Shabaab ay ula baxsadeen dhinaca Soomaaliya, waxayna sheegeen inay ku raajoogaan. Kooxaha haysta diinta Masiixiga ayaa walaac ka muujiyey in dabaaldegyada iyo fasaxa sanadka cusub ay baqdin ka qabaan in weeraro badan uga yimaadaan dhinaca Al-Shabaab. Dhinaca kale, dowladda Kenya ayaa ciidamo u badan boolis u diraysa inay ka howlgalaan ammaanka gobolka Waqooyi Bari si ay uga hortagaan weerarada joogtada ee Al-Shabaab. Saraakiisha sooma bandhigin tirada askarta, xilliga la geenayo iyo howlgalka ugu horeeyo sida ay u kala fulinayaan, balse waxay qireen in dusha ay saaranayaan mas-uuliyadda wax ka qabashada weerarada iyo qaraxyada Al-Shabaab.
Halka warkaasi aad kala socotaan, dhegeystayaal, waa Raadiyo Kulmiye.
Kuuriyada Waqooyi ayaa soo bandhigtay nooc cusub oo ah gantaalada balastiga ah ee badda hoosteeda laga rido oo ay warbaahinta dowladdu ku tilmaamtay hubka ugu awooda badan dunida. Dhowr ka mid a gantaalada ayaa lagu soo bandhigay dhoolatus uu kormeerayo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, sida ay ku warantay warbaahinta dowladda. Bandhigga awoodda militariga ayaa kusoo beegmaya maalmo uun ka hor caleemasaarkii Joe Biden, madaxweynaha Mareykanka, waxayna sidoo kale daba socotaa kulan siyaasadeed naadir ah oo Mr Kim uu ku cambaareeyey Mareykanka inuu yahay cadowga ugu weyn ee dalkiisa. Sawiro ay sii daayeen warbaahinta dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa muujinaya ugu yaraan afar gantaal oo waaweyn oo ah kuwa badda hoosteeda laga rido.
Ugu dambeyntiina, dhegeystayaal, subaxnimadii hore ee maanta oo Jimco ah dhulgariir xoog leh ayaa ku dhuftay dalka Indunuusiya, iyada oo samatabixiyaasha baaraya burburka cisbitaal ku yaala Indunuusiya oo qeyb ahaan burburay kadib markii dhulgariir dad badan ay ku dhinteen uu ku dhuftay jasiiradda Sulawesi, halkaasi oo ay ku dhinteen ugu yaraan 30 ruux. Dhulgariirkan oo uu cabirkiisu ahaa 6.2 subaxnimadii Jimcaha ayaa yimi saacado uun kadib markii dhulgariir hore uu dhacay. Boqolaal qof ayaa ku dhaawacmay, kuwo kalena waa ay ku barakaceen dhulgariirka. Aryaanta oo ka tirsan wakaaladda badbaadada ee magaalada Mamuju ayaa u sheegay wakaaladda wararka AFP in ay isku dayayaan in ay gaaraan kuwa ku xayiran burburka hoostiisa. Ma uusan cayimin lambar dhab ah. Maamulka dalkaas Ayaa tirada guud ee dhimashada magaalada ka dhigay ugu yaraan 26, laakiin waxay ka baqayaan in intaasi ay kasii badan karaan.
Guud ahaana dhegeystayaal, intaa waxaa ku dhan warkii duhur oo maanta oo Jimcaha aad kala socoteen KNN. Socoteen KNN.